Dunia inabadilika na mustakabali wa vyombo vya habari umefika. Global Network TV inaleta pamoja na sauti mawazo dunia nzima. Tunaamini kila hadithi ina thamani, kila sauti inastahili kusikika.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Magacaygu waa Maxamed Faarax. Anigoo ku hadlaya magaca Awdal State Movement, madaxdeeda, howlwadeenadeeda iyo taageerayaashoodaba, waxaan salaamayaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana dadka reer Awdal. Waxaan door biday maanta anuu Nairobi jooga inaan waxoogaa maaragtay xog la wadaago dadka nagu xidhan iyo guud ahaan Soomaalidaba intuu codkaygu gaari karo. Run ahaantii waxyaabahan soo kordhayaad ka wada dharagsan tihiin tallaabooyinkan goonigoosadu qaaday oo runtii aada moodo khad kastoo cas way ka gudbeen, red line kasta way ka gudbeen. Way dhici jirtay mataqaanaa in dadku maaragtay mataqaanaa taariikhiyan dad Soomaaliyeed oo gumaysi u tago oo gargaar ka dalbado oo dadka wadaniyiinta ee xorriyadda u dagaalamaya la dagaalamo, sidii waqtigii Sayid Maxamed Cabdilla Xasan iyo waqtiyadii kaleba way jiri jireen oo wax cusub maaha dabcan. Laakiin waxaa wax aada loola yaabo ah in mataqaanaa waxyaabo aan dhicin muddooyinkan dambe, waa ina dad muslimiin hadday noqoto ama Carab hadday noqoto ama European hadday noqoto, Latin American hadday noqoto, Asian hadday noqoto, waxaan cidna samayn ayuu sameeyey ninkan Ciro ee aada really naflacaariga u ah. In wuxuu tegey Israa'iil. Tegista ka sokow waxa weeye mataqaanaa wuxuu u tegey oo waktigan maanta uu tegey waddankaasi waxaa madax ka ah nin 200,000 oo qof oo Falastiiniya xasuuqay, iskuullada ku xasuuqay, teendhooyinka ku xasuuqay, isbitaalada ku xasuuqay oo gacmaha dhiig kula jira, oo war criminal oo adduunyaduna raadinayso. Oo hadda markuu Maraykanka tagay meelaha qaar, wadamada qaar ma dul maro, oo diyaaraddiisu haddii ay dul marto waa lasoo fadhiisanoo maxkamadda adduunka loo gacan gelinaya. UNICEF, hay-adda caruurta, waxay tiri qarnigan caruur la dilo intii ugu badneyd ee la dilo ninkaas ayaa sameeyey. Baaritaanayna ku wadaan nambarka tirada caruurta dadkan hadda 200,000 oo qof gaadhaya, oo marka lagu daro maca dadkii la aasay ee guriga ku duban, dadka waxaa lagu qiyaasay 200,000. Laakiin nambarka officialkii hadda la sheegay dad ilaa 80 ku dhow weeye. Dadkaasi half ka mida caruur weeye. Marka sidoo kale tegistiisu uu Qudus tegay waxay masaxday halgan dheer oo dadka Falastiinidu 80kii sane u dambeysay ay ugu jireen, iyagoo raba inay badbaadiyaan ama preservation ku sameeyaan, ilaaliyaan xuquuqda dadka muslimku ku leeyahay Qudus, oo ay Qudus caasimadda ay ka mid tahay mataqaanaa Falastiin qayb ka mid ah, East Jerusalem la yidhi. Tiina meesha uu ka saaro gebi ahaanba. Waad ogtoo intaasoo wadanoo adduuna ma tagaan xagga. Trump baa ugu horreeya, dhowr yaro wadan baa tegey, Yurubkuna ma tegin. Kuwii Abraham Accordka ku biiray sida Imaaraadka iyo Baxrayn iyo ma tegin iyagu, oo Talaabiib bay safaaradoodu joogaan. Ninkani marka horta wax kasta oo ummad lagu naco ama ummadda looga fogaado ama lagu cambaareeyo uu sameeyey. Haddaba khataraha ka soo socdaa ninkan tallaabooyinka uu qaaday baan rabaa inaan dul joogsanno. Sidaan kuu sheegay, ninkani doqonnimo badan waan ku ogeyn awalba, ninkan Ciro la yidhaahdo, laakiin anuu isma lahayn naflacaarinimo intaa leeg buu mataqaanaa ku dhaqaaqaya, oo dadku aad baa loola yaabaya. Khataraha marka kuwa regionalka anigu taaban maayo, ama Xuutiyiinta halka Berberaha lagaga duulo ama Bakistan nuclearkeeda kuwa anigu dul mari maayo, oo waxaan u daynayaa dadka khubarada ku ah regionka. Laakiin khataraha soke ee ugu soo dhowey dadka Soomaaliyeed u imaan kara haddaan dhowr ka taabto, ta u horeysa waxa weeye, waxaan ognahay in la yidhi waxaa la iska kaashanayaa xagga beeraha iyo biyaha iyo wax saas oo kalea. Waxaan ogsoonahay gobollada waqooyi wax beere ka socdo, dhul beere laga qodo ama beere ka socdaan maanta maaha. Iska daa mataqaanaa beere ee dadku tuulooyinkii baa laga soo tegay oo dadkii noloshii iyo gaajada awgu dadku magaalooyinka lagu soo ururay.
Iska daa beero laga shaqeeya, dabcan dhul badan dhulka Soomaaliyeed ka mid ah oo gobollada waqooyi ugu horeeyaan, shaqooyinka hoose waxaa ka shaqeeya ajaanib, Oromaa ka shaqeyso. Dad maanta Hargeysa iyo Jigjiga iyo Boorame iyo Boosaaso tagto, shaqooyinka hoose dad Soomaalidu maba ka shaqeeyaanba iminka. Iska daa beero inay qodaan Soomaalidu. Sidaa daraaddeed waxaa dad sirdoon oo xog badan haya oo anugu Xamar markaan joognay aan ka ogaanay in dadka u horeeya ee la keeni doonaa waxay noqon doonaan dadkan la yidhaahdo Arab Israa'iilis. Dadkan la yidhaahdo waa dad muwaadiniin Israa'iil oo Caraba ka soo jeeda oo Muslim iyo Masiixiba leh. Dadkaa wey dadka la rabo inay yimaadaan oo ay beeraha iyo kalluunka galaan. Dadkaasi sida la rabo waxaa la dejin doonaa inta udhaxaysa Berbere iyo Zeylac, gaar ahaan gobolka Awdal xeebihiisa la dejin doonaa. Dadkaasi markaa nambarkoodu hadda 10,000 oo qof dad gaadhayaa lagu qiyaasay in halkaa la keeno marka hore. Kadibna haddii ay dee successful noqoto, dadkaasi ku guuleystaan oo dee markaa biyo xidheenne iyo loo sameeyo oo dee halka wax ka beeraan, kadibna dad kaloo Falastiiniyo mataqaana ama kuwa jeelasha ku jira la masaafurin ha noqoto ama kuwa Qasa jooga ha noqoto, dad kalaa kusoo biiri doona mustaqbalka. Taasi waa khatarta koowaad. Khatarta labaadi waxaa weeye in kumanaanka wiil ee bilaa shaqada ee Hargeysa iyo Burco jooga in tababaro la siiyo, kadibna sirdoon la qoro oo mishaar fiican la siiyo. Waxaan ogsoonahay hadda wadankan Israa'iil miisaaniyadiisa militarigu sanadkan 45 bilyan oo dollar bay kor u dhaaftay. Wadamada miisaaniyadoodu intaa tahay, 45 bilyan kor u dhaaftay, 10 wadan hataa mataqaanaa ma gaadhaan adduunyada. Sirdoonkooduna waad ogtihiin oo adduunyada waa kuwa ugu horeeya wey. Marka waxaa imaan doonta wiilal Soomaaliyeed oo la tababaray, isla markaana ay ku jirto nacayb dad Soomaaliyeed ku jirto. Oo hadda waad aragteen markii hadda Iiraan ay gelayeen dadka minority-ga ah, Kurdiyiinta, dadkan dabka caabuda, dad qaxootiyo Afghanistan ka yimid iyo niman Hindiyo business, dad noocaas ayaa loo adeegsaday markii la target garaynayay nimanka scientistiga iyo madaxdii la target garaynayay. Marka dabcan waxaa la raadiyaa dad marka isku arkay inay minority yihiin, uqdad badan ku jirto, dadka ay la degan yihiinna neceb, wax kastana samayn kara si ay u gaadhaan ajandahooda oo iyaga ay ama loo aqoonsano ama u helaan, sida Kurdiyiinta oo kale. Marka dabcan halkan waxaa ka soo baxay dad Soomaaliyeed oo roolkaa buuxinaya. Marka dadkaasi, marka kumanaankaa wiile sirdoonku tababaray oo arrimaha khatarta geliya ummadda lagu tababaray, in lagu soo daadiyo dhulka Soomaaliyeed oo Kililka Shanaad ay tagaan, koonfurta Soomaaliya ay yimaadaan, Kenyadan aan joogno ay yimaadaan, kadibna waxyaabo aanaan mataqaanaa cabsi badan oo khatar badan oo halkaan rabin inaan ka sheego ay ka sameeyaan. Waxaa laga yaabaa inay target gareeyaan dadka wadaniyiinta ah Soomaalida, culimada laga yaabaa, iyo waxyaabo fara badan oo markaa sirdoonkaasi ka dalbado ay samayn doonaan. Marka horta khataraha soo socda ay aad buu badanaya. Haddaba khatarahaasi innaga Awdal ahaan dee dadka dhiigga gacanta kula jira, in dad ay soo tababareen ama xidhiir la yeesheen markay noo yimaadaan berri, dadkaas waa ku xasuuqi berri, oo nin kuu naxaya maaha. Nin dhiig gacanta kula jiraaye, ninuu soo tababaray ama ajandihiisa fulinayaay, dhiiggeenna si fudud buu u banaysanaya. Oo hadda beri dhigood waad arkayseen dhallinyarada magaalada lagu xasuuqay, tii waxay noqonaysaa caana kugu daatay noqon doontaa. Marka anu waxaan qabaa in hawshan shaksi shaksi loogama hortegi karo, odayna kama hortegi karo, in shicibkuna dee waa nolol maalmeedkiisii buu eryanaya. Anu waxaan qabaa ciddii organizera oo hawshan gacanta ku haysa, u fara dhuudhuuban, meel walba u maraysa, in ciddaa aad gargaar siisaan. Awdal State Movement dhaqdhaqaaqyo badan bay wadaa oo dalka iyo dibaddaba ka wadaa. Xiriidho waxay la samaynay dadka gudaha ku jira, dhallinyarada Waraf, ciidamada madaniga, kuwa kilka jooga, askar Xamar joogta iyo dad kala duwanba. Dadkaasi waxa cidda isku urur urur unbaa isku dubaridi kara. Dhaqan waxaynu leenahay inaynu isku dayno qof walba inuu damco inuu aidhadiis wax kaga jawaabo. War waxa weeye qof qof waxba looma qabtee, qofkii raba inuu wax qabtaay laba midunbaa kugu habboon: inaad ka mid noqoto dadka hawsha wada ama iyaga aad ku gargaarto. Marka Awdal State Movement waa urur u taagan mataqaanaa howlahan. Waxaan rumaysannahay run ahaantii In hawshan la hor joogsan karo. Goonigoosadu aad bay daciif u tahay. Tagitaanka Israa'iil ay tagtayna waa naflacaarinimo weeye, awood dhaqaalo oo aada u liidata, toodii mataqaanaa militarigoo liidata, iyo dadka degaanku hadday radaan waxa noo keeni maysaan. Dabcanna waad aragteen oo dadka reer Awdal guud ahaan, hadday tahay dhalinyarada, hadday tahay ummadda, way diideen, sida kuwo badan oo Soomaali oo Hargeysa iyo Burco joogaba ay u diideen. Habase ahaatee, hawshani khatarteedu intaysan nagu soo fogaan inaan ka hortagno weeye. Dadka Soomaaliyeedna meel kasta uu joogo diyaar buu yahay inuu gacan naga siiyo. Laakiin dee horta waxaan ninkii maxaa la yidhi, ninkii laa u erkiya Soomaa marka hore innagaa laynaga rabaa initiative-ka inaan la nimaadnood bilowno. Soomaaliduna iyadaa inagu soo biiriyo diyaar inoo ah. In dabcan horena waa taan uga hadalay dowladda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed xadhig jiidka Muqdisho way dhaafi leedahay. Sidoo kale dowladda Soomaaliyeed qayb bay ka ahayd Imaaraadku markuu waxyaabahan baysaskan Berbere iyo Boosaasiya markii la sameeyay, dowladda Soomaaliyeed qayb bay ka ahayd oo xoolay ku qaadatay oo waxaan iyadaa approve garaysay. Marka iyada laftoodu waxaa laga yaabaa in arrimaha qaar wax ka ogtaa laga yaabaa. Leadershipka hadda jiraana mataqaanaa dee ilaa hadda howlahan Awdal uma soo jeedin wax ka qabto, laakiin dee Soomaalida iyo leadershipkeedu way kala duwan yihiin. Dhulkan iyaduna dowlad Soomaali jirin baa la difaaci jiray. Sayid Maxamed Cabdillah Xasan baa difaaci jiray, kuwa ururo kalaa difaaci jiray, Axmed Gure baa difaaci jiray, gobonimo doon Soomaali baa dhulka difaaci jiray. Dadka Soomaalidna ogolaan maayaan maanta in sahnuuniyad intay timaado dib loo gumaysto. Meesha waranka laga waxayn kara, hawshan lagu hor joogsan karaana waa Awdal weeye. Marka innagaa laynaga rabaa initiative inaan la nimaadno oo aad gacan naga siisaan si waxaan loo hor joogsado. Sidaan horeba u sheegay, shakhsiyaad iyo odayaal iyo dad waxaan ma hor joogsan karaan. Dhammaantiid waa diidantihiin waxaan meesha ka socda, habase ahaatee ciddii organizer baa hor joogsan karta. Marka annaga nagu gacan siiya, waxaanan aan rumaysanay dad gacan fiicanna siisaan in waxaan la hor joogsan karo oo halkaa uu mataqaanaa uu joogo uu soo dhaafi karin. Cirana ay mataqaanaa ay ku noqon doonto guuldarro iyo mataqaanaa ceeb iyo mataqaanaa iyo cawaaqib xumo ay geyn doonto ayay noqon doontaa. Marka aan isku tashanno, Awdal State Movementna wax la qabto oo wax ku soo dara. Taladiina waan haynaa, infrastructurekiina waan ku guda jirnaaye, wax nala qabta. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
My name is Athero and I host Shiko Harir, the children's program on the GNTV platform, coming soon to your area. If you'd like to be part of it, please let us know.
Global Network TV is building the future of African media. Invest in innovation, invest in growth. Become a shareholder today.
Waad ku mahadsantihiin imaanshihiinna. Waannu idin soo dhoweyn. Rowda Center waxaan diiradda saarnaa bogsashada,
taageerada iyo inaan dib u dhisno kalsoonida nafta. Waxaan u shaqaynaa si wada jir ah.
Maxaa yeelay soo kabashada waa safar wada jir ah.
Soo dhowaada.
Soo dhowaada.
Waana idin garab joogaynaa.
Kusoo dhowaada xarunta Ibnu Qayiim ee barashada Qur'aanka.
Alxamdulilaah, waxaan dhammeeyey juskii ugu horreeyey.
Maasha Allah, hambalyo.
Macmacaanka iyo biza macaan.
Dhibaatada dhammaan adduunka ee dukaamaysiga internetka, Eastley Soko waa jawaabta. Alaabtaada DJ, dahabka qurxoon, ka soo dalbo meel kasta.
Iro TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir irotv@gmail.com.